Maasha Allah, gabar jirtaa waxay tiri: "Maama, waana ma la iswaaniyaa? Maxaa ka qabtaa qofka hadduu iswaaniyo? Maxay kula tahay?" Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa qabaa in la iswaaniyo, yaa in la iswaaniyo oo la iswanaajiyo oo la isdhiirigeliyo. Ani aadaan u sibooda, maasha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Waaniyo mar kale iyo topic kale oo dhiirigelina. Soo dhawaada, welcome. Kolley inuu qofku waaniyo, inuu qof kaloo kaa weyn ama kaa waaya aragsan ama walaal Ilaahay kuu soo diray inuu qof kale ku waaniyo ayay sheekada horta ku shaac baxday. Laakiin inuu qofku naftiisa waaniyana waa wax aada u wanaagsan, waa wax nasiib lagu helo. Maasha Allah, dadka inta badan iswaaniyana waa dad u bogay waanada, waa dad u bogay waxtarkeeda arkay, dhiirigelinteeda arkay, faa'iidadeeda arkay, inay qaladaad yaryar sixi karaan ay fahmeen. Anigaba waa ka mid ahay dadka wixii maaragtay intii Ilaahay i garadsiiyey dadka iswaaniyaan jeclahay, aniguna waanahay. Waanadana waa wax aada u wanaagsan. When you advising yourself is wonderful. Laakiin qaladka ka dhici karaa waxay tahay inaad mararka qaarkood qaldan tahay ood haddana isi saxdo adiga oo adigu ay sax kuula muuqato. Marka muslimka miraayadu isku yahay. Qof kale inaad arrinkaaga u sheegato oo wixii waanaa kaa siiya way fiican tahay, laakiin yaa waayahe qof fahmi karo? Qof walba uma sheegan kartid arrinkaaga. Qof waxaa la rabaa wax allaala waxaa u sheegtid dhinaca wanaaga ka fiiri karo. Marka lagugu diro dantaada ama lagu nacayb lagaaga muujiyo ama lagu caayo ama lagugu liido, that's not good. Dadka inta badanna waxay la hadli laayihiin, waxay ka baqanayaan in la boodo oo wixii lagu dhaliilo, lagu caayo, waxaas nolol maaha la yidhahdo, wixii loo liido. Marka ma fiicno. Dad badan oo waano heli lahaa ama waano ku habbooneed way qarsadaan waxooda. Ayaga markay iska waaninaana, labo inay wixii hadday khatar yihiin aad boodid ee kaasoo boodo may aad tirahdid, iyo inaad raran u tahay oo wax kasta aad ku raran tahay. Marka isdhiirigelinta laba joorab waa wax habboon, wax fiican waaye inaad nafta la dhiirigeliyo. Cid kale ku dhiirigeliday, adiga isdhiirigelidaya. Marka ma la iswaaniyaa waxay ku timid, dabcan in la iswaaniyo waa wax habboon. Gabdhaha qaaraa iswaaniyo, dabadeed waxay dhahaan: "Maku khaldanahay inuu saasii saasaan u fikiray ama saasoo xaalkeygu yahay? Maxaa tala ah?" Tala waa tii Ilaahay. Haddaad wax fiican oo naftaadu happy ku tahay, Ilaahayna raalli ka yahay, aad isku waanido, hadhowna waxaad isku waaniday sidii aad u rabtay ay kuu noqoto, den dabcan waa ku saxsaneed. Maasha Allah, biyo sacbadaadaa looga dhargaahaa layidhi. Maantoo dhanba waxbaad qabsataa, haddaad qubaysato, haddaad cibaadaysato, haddaad kareemsato, haddaad timaha jiijiidatood maarata foonaysato, haddaad gurigaada ka shaqayso, haddaad dhaqaalo urursato, haddaad wax badan oo wanaaga samaysato oo naftaada ku habboon, waa iswaanisay. Wax fiicanaad maantoo dhan isku guide garaysay, you guide yourself. Xataa dadka qaar sida loogu dulqaato haddaad fahanto, ciday rabaan ha noqdaan, owlaad haddii Ilaahay ku siiyo, sawj hadduu Ilaahay ku siiyo, ehelo intii Ilaahay ku siiyo, haddaad fahanto micnahooda oo aad taqaanid how to communicate with them, then adaa iswaaniyey. Waxaa laga yaabaa qofkaana inaad wax u sheegi karto, qofkaana inaad ka aamusto inay ku habboon tahay. Qof walba waa la qiyaasaa moogta. Marka calaaqaadka dadka lala yeelanayo, hadallada dadka lagu dhaho, ciladaha dadka lagala kulmo ee maaragtay qalbiga waxyeelo, dadka ku digdigto dadkay u dhow yihiin ama ku dhaga hadlo, dadka aan hadalka macaaneyn ama afka wanaagsanayn, waxyaabo badanaa layska waaniyaa. Dad waxaa jira ehele oo haddana qaab daran, haddana kama go'i kartid, waa ehelkaagii. So waa inaad iswaanidaa ood ka yara gaabsataa ood ahlaanta ku koobtaa si aana loo kala go'in, haddana aad naftaadii u karaamaysaa, ilaa waa dadku bahdilaayo oo dhulka kugu jiidayo. Hadday shaqada kugu xuntahoo kale, inaad shaqada aad tartiib aqli caqli mid kale ku dul raadsato, markaad ta kala hesho shaqadaana inaad notice siiso ood ka baxdo. Haddii xaafad kugu xun tahay, inaad xaafad kale raadsato. Definitely waa qaba aniga, wixii danta kuugu jirto raaco.
Noloshaada adaa maamulo. Haddaad qof weyn oo qaangaara tahay, waalidkaaga gacantooda waa ka weynaatay. Hadday nool yihiin Allah kuu xifdiyo, hadday dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto, aamiin ya rabbi. Marka adduunyada adaa iswadwado. Hadday tahay saa kusoo dhacsan laheyd dhanka wanaagga iyo isfahanka qoyska, qof dhan oo kaleo dabeecad kale lahaad nolosha la macaamilaysaa. Hadday tahay adiga iyo nolosha sidaad u dhex mushaaxi laheyd, dadka dhahaya ciriiriyaan ku jiraa, nolosha ciriiri igu tahay, dadka ii duuba inta badanoo aniga saasay dhaho amaba dhaho, waa dadaan iswaaninin dabcan. Waayo khalad kasta haddaad iska waanido, waxaa laga yaabaa tanasul inuu dhaco, sida hadda arrimaha deymanka oo kale, arrimaha diiqadda nolosha oo kale, dagaalka oo kale, afxumada oo kale, degdegta oo kale, waxyaabaha la iska waaniya ka mid tahay. Markaad soo weynaato, waxaa ku jirtaa weynaadaa wanaagsan, Ilaah weyno waaxide, booskii waalidkaaga. Shalay waalidkaaga wax macaamilayay, nolosha maaragtay daadaheynayay. Hadday waayeeloobeen ama dhinteen, booskiyaa ku jirtaa ama booskiyaan ku jirnaa. Adaa lagaa rabaa inaad wax macaamisho. Marka maxaa wax lagu macaamilaa? Dulqaad. Waxaa wax lagu macaamilaa fikrad fiican, duco badan, haddaad sadaqa la bixi karto, khayraadka dhinacyadaada fiiri. Dad xasilay nolosha u macaantahay haddaad aragtid, ku daba dayo. Kaa bartaa kaa badshaa la yiri. Laba marood fiirido wanaag, maasha Allahna aad u dhahdaa kaaga filan, adiguna sii qaado. Haddaad dadka aaminsan yihiin tartiib u hadlaa, adiguna qaaq ku hayso, intaad ka arkaysid lay kaa xigta, yadha dadku maba qaylinayaan, maxaa iga qaldan? Dan kabacdiisa sax soo ma la iswaaniyaa? Yes, waa la iswaaniyaa. Dadka maalin kasta fikradaha soo diraayo waa dad waxlee fahmay, soo ma? Waanada waa wax wanaagsan. Haddii aad jeclaato inaad waano qaadato, waxay kuu noqon kartaa wax sida hobbiga oo kale, ina wax dooqaaga ah. Haddaad jeclaysatay inaad adiga dhiibtana, sidoo kale ajri xasanaad fara badanna wuu ku jiraa. Waayo dadka marka la waaniyo, maasha Allah, badidooda haddayna jazaar ahayn way duceeyaan. Waayo maalin kasta lama helo qofku waaninayo. Waanada waxyaabaha la kala hagrado, sida xoolahoo kale iyo fikradaha ku jiro, fikradahana waa la kala hagradaa. Marka dadku ma jeclo inay wax dhiibaan, wax berri lagu hagaagi karo ama lagu heli karo dhiirigelin ama wax un meel uga soo baxaa qofku. Dadku ma jeclo, way rikaateeyaan. Marka dadka waaniyo ma galaan rikaato. Dhowr beriyoon xoogaa cagwareejiska aan fahmay oon afka dhuudhuubayo, boqolaalo dadaa qadka soo galeen oo dhaha, "Maxaa qaldan? Stop, adiga ma aha xaggaaga inaan kala kulanno arrinkan." Marka ila gara waa sheekada. Marka waanada kolley qofkii Ilaahay oo u sahlaa waaniya dadka. Ilmo yar oo waxaa arkaysaa ilmaha kale wax u sheeg sheegaho, yaa haa saasa sameynayn, problema kaaga imaana dhaha, Ilaahaa garadsiiye. Iyo ilmo iska taagtaaganoo ha ha dhaha, ana meesha jooginba, maskaxdooda maalis maqan tahay. Waxaa arkaysaa qof weyn oo dhahay, "Haddaanan kow kaaga siin." Kow maxay ahayd? Ilaahay baa dadka kawga siiyey. Qofka haddii lagugu sababo gacantaada ku dhintay, dee gacan ku dhigi laa tahay. Qofkaas markuu dhintaad adna dhimatay, adduun iyo aakhira waxba kuuma yaalaan. Qofna waxay la tahay wax caadiyo lagu hadal hadaaqo, "Haddaana kow kaaga siin." Qofna Ilaahay weydiisanaa salaad walba, "Ilaah dhiig islaan haygelinin, inta gashayna Ilaah u fududee." Wuu ka ducaysanaa, Ilaahay oo baryaa. Waxyaabaha ugu daran adduunka la sameeya waa dhiig islaan la galo. Dadka qaarna waa ku hadal hadaaqaan inay wax fiican ka shaqeynaan camal ka alla magan. Marka dadka iswaaniyo faa'iidaday haystaana waxaa ka mid ah fahmadda nolosha iyo farxadda. Hadday baahan yihiin waa ku faraxsan yihiin, hadday dhargan yihiin waa ku faraxsan yihiin. Inta badan dadka iswaaniyo ma noqdaan jazaar, nolosha dhan kuma jazaaraan. Waayo waxay heleen Ilaahay baa siiyey, waxay fahmeen Ilaahay baa siiyey, waxaynan helinna Ilaahay baan siinin. Dad iska qanaaco badan waa sida dadka duceeyoo kale. Dadka ducada badan way qanaaco badan yihiin. Haddayna waxba haysanin, Ilaahay bay ugu xamdinaan oo waxay waxa ka maqan ma oga shartooda. Hadday haystaanna Ilaahay baa siiyey, caafimaadka ugu horeeyo. Yaa sabri macaan, dadkay la fadhiya channelka dad ka mida ayaa soo qoreen ama soo duubeen cod la leeyahay, ma la iswaaniyaa ama seen isku waaniyaa ama iswaanis haddaan bilaaba xageen ka bilaabaa? I mean, ka bilow meel un, ka bilow adigoo khayrka jecel, adigoo ummadda la jecel. Hadday marna haddaa macaanta aragtid.
Waxaad iska waaniday ay kuu hagaagaan, ma ka noqonaysid, gadaal uma noqonaysid. You keep going maarata forward, waayo waanada mar lee la dhadhamiya, soo ma? Of course, dabeecadaada caadigaa ood wax ka diiqadootood wax diida iyo waanada waa kala labo. Dabeecadaada waa gooni, waanadana waa gooni. Waxaa arkaysaa qof rich ah laakiin si buqayl u dhaqmaayo. Waxaa arkaysaa qof buqayl ah, qof aan waxba haysan oo faqiir ah oo si rich u dhaqmaayo. So waa hay'ado kala gooniya Ilaaha nagu wada manaystay kulligood. Marka waanaduna waa saas. Adigoo dadka waaniyo oo waxaa dhici karto wax badan ka boodo, haddana waanadiina rabo. Marka lama wada dhihin qofkii wax waaniyaa wada dahaba, lama dhihin, nimco walba nusqaanteeda la. Marka haddaad waxyaabaha qaarkood ka boodo, caqligaagaa diidayo ama waaba qaladba, waa run, waxaad u boodaad qabtaa wixii waa wax qalada. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta inaan idin adeego waa ku faraxsanahay. Waanooyinkii soo galay oo dhan, intii hore iyo inta dambeba, Allah inagu barakeeyo, Allah noo kaso inaan wax ka dhex fahano. Haye, waa inoo topicyada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibada qaaligayo, caafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Lama soo koobi karo pagekan ama waanada iyo muujadeeda, waa wax iska baaxad ballaaran, ama dhiirigelinta haddaan dhahno. Marka haddaad pageka ku xirantahay ama channelka aa ku xirantahay aan dhehe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Marka aan soo galo live, koley hadda ma joogo live, laakiin markaan live soo galo waxaa ay arki doona insha Allah dadka gambaleelka uu furan yahay subscribe-ka ka bacdi. Intay la fadhido haddaa programmada si boodaan, waa ku mahadsantihiin, jazaak Allah. Commentka haddaad wax wanaagsan noo dhigi kartiin, kheyr Allah siiyo. I appreciate it mar walba wixii dhiirigelina. Meeshana waaba meel dhiirigelin. Isku soo noqod kale wanaagsan he. Aadaa idii salaama, waa Maamuwaano idinle caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.